Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsatay Puntland kadib dagaal ka dhacay deegaanka Haadaftimo. Beesha caalamka oo mar kale war xasaasi ah kasoo saartay doorashooyinka la filayo in sanadkan iyo kan xiga ay ka dhacaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kiiska dhagaxa qaaliga ah ee laga soo helay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hanjabaad culus u jeediyey dhinacyo ku lug leh dhagaxaasi qaaliga ah. Jubbaland war ayay kasoo saartay xaalad halis ah oo kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Warkii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ka horeynay deegaanka Haadaaftimo oo ka tirsan deegaanada ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dagaal culus halkaasi uu ka dhacay. Deegaankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa goobo laga dareemayay saansaan colaadeed ayaa laga soo sheegayaa iminka in dagaal culus halkaasi uu ka dhacay, iyadoo Somaliland si deg deg ah ay usoo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen in dhinaca Puntland ay ka qabsadeen. Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo saakay ilaa iyo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. War qoraal ah oo kasoo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saakay abaaro 6:30 ee xilliga subaxnimo Geeska Afrika ay Puntland dagaal ka bilowday deegaanka Kudhada oo 18 kilomitir u jira magaalada Yube oo hoos tagta gobolkaasi. Somaliland waxa ay sidoo kale warkan ku sheegtay in dagaalkaasi ay guulo kasoo hoyeen ciidankeeda, islamarkaana ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal intaba. Saakay abaaro 6:30 subaxnimo waxay ciidamada Puntland iskuday dagaal ka bilaabeen deegaanka Kudhada oo 18 kilomitir u jira Yube. Halkan waxaa isku haleelay ilaalada hore ee ciidanka qaranka iyo dagaal oogayaasha ciidanka Puntland, halkaas oo ciidanka qaranka dhirbaaxo lama ilaabaan ah ku dhuftay kana soo hoyeen guulo iyaga oo ku qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa Puntland ku eedeysay in ciidankeeda ay shalay weerareen guddoomiyaha Laasqoray, islamarkaana uu ka badbaaday iskuday la rabay in lagu dilo, sida hadalka ay u dhigeen. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay daandaansi ka wado degmada Badhan iyo deegaano kale oo ku xeeran deegaankaasi. Waxaa jira in Puntland ciidamadeeda weerareen shalay 25-kii bishii labaad 2020-ka barasaabka Laasqoray ee Somaliland, iskuday dilna uu ka badbaaday, hase ahaatee Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Waxay daandaansi joogto ah ku hayaan dadka Somaliland ee degan Badhan iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa mar kale lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Dhanka kale Puntland ayaa iska fogeysay in iyagu ay dagaalkaasi bilaabeen, waxaana ay sheegeen in Somaliland mar walba ay dhibaato ka wado halkaas, mana loo dulqaadan doono ayay dhaheen in dhibaatooyinkaasi soo laablaabtay ay Somaliland ka fuliso deegaano Puntland ay aaminsan tahay rasmi ahaan in xuduudeeda ay ka tirsan yihiin. Beesha caalamka ayaa mar kale war xasaasi ah kasoo saaray doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. War-saxaafadeed kasoo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socota ee Soomaaliya, taasi oo la filayo in la aado dhammaadka sanadka 2020-ka ilaa iyo bilowga sanadka kale ee 2021-ka. Qoraalka oo ay si wadajir ah usoo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim gaar ah ay leedahay in doorashada la qabto xilligeeda saxda ah. Sidoo kale waxaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada loogu baaqay in ay gaaraan xal siyaasadeed ka hor inta aan doorashada la aadin. Sharciga doorashada federaalka Soomaaliya ayaa hadda lagu ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxiixay madaxweynaha 20-kii Febraayo. Sharcigan waxa uu qayb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorasho ee aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo u suurtagelinaya in tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan.
Inkastoo tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su'aalo badan oo aad u muhiim u ah oo weli taagan, kuwaas oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay garwaaqsan yihiin mas'uuliyadda saaran Guddida Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada, waxayna carabka ku adkeynayaan sida dhaqsaha leh ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay howshan khuseyso oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka ah, xisbiyada siyaasadda in ay wada shaqeeyaan iyagoo taageero ka helaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo gudageli doona howsha hirgelinta sharciga doorashada. Saaxiibada caalamka waxay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo weliba Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qaybaha uu ka kooban yahay sharciga la doonayo in la qoro. Qaybahaas waxaa ku jira caddaynta deegaan doorashooyinka iyo qoondeynta kuraasta ee loo qoondeynayo deegaan doorashooyinka, kala caddaynta kuraasta loo gaar yeelayo haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaadda 30%, nidaamyada lagu soo dooranayo kuraasta loo qoondeeyay dadka reer Somaliland iyo matalaadda dadka degan gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka. Saaxiibadu waxay ugu baaqayaan baarlamaanka federaalka, isagoo la shaqeynaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, wadatashina la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee howshu khuseyso in arrimahaasi si dhaqso leh xal loogu helo, ayaa lagu yiri. Beesha caalamka waxa ay sidoo kale isku raaceen in xilligan lagama maarmaan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay isku soo dhowaadaan, sidoo kalena dowladda iyo weliba maamul goboleedyada xiriir toos ah ay yeeshaan, taasi oo meesha ka saareysa madmadowga iminka ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taasi oo la sheegayo in marba marka ka dambeyso ay mugdi sii gelinayso hiigsiga Soomaaliya ay leedahay oo ku saabsan sanadkan 2020-ka 2021-ka doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ka dhacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay doorashooyinka islamarkaana uu sheegay in dalka doorasho uu aaday, haddana waxaa weli shaki uu ku jiraa oo siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda walaac xoogan ay ka muujinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay xilka wareejiyaan sidii shalay loogu wareejiyeyna ay u wareejiyaan. Ila qaar ayaa waxa ay kasoo xiganayaan dadka dowladda dhaliilsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dejiyey istaraatiijiyad ku saabsan in xukunka uu sii hayo, balse uusan qori kusii haysan doonin, uu la imaan doono siyaasad dalka uu kusii hogaamin karo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa digniin uu ka soo saaray dhagax qaali ah oo laga helay deegaan isaga uu kasoo jeedo oo ku yaala gobolka Hiiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu jira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in beesha Gaali Jecel laga saari doono xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ay isku beel yihiin. Xildhibaan Jeesow ayaa Goodir ku eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna uu hadda isku dayayo inuu kiiska dhagaxa laga helay Ceel Cali u bedelo mid ganacsi. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo aan isku beel ka soo jeedno ayaa sidaa ka aragteen saxaafadda si aan ka fiirsasho lahayn u weeraray, islamarkaana isku dayey inuu naafeeyo xasaanadeeda iyo sharafteyda. Aniga xildhibaan hore Goodir xushmad weyn ayaan u hayaa, wuxuu igu eedeynayaa beri baan ka ahay, waxaan moodaa in uu hadda afhayeen u yahay kooxda Al-Shabaab oo dhagax ka soo qaadatay deegaanka Ceel Cali, waxayna ciidamada dowladda ku guuleysteen inay qabtaan dhagaxaas oo la wado, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa xusay in dhagaxa qaaliga ah ee laga helay Ceel Cali ay dhaceen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay isku dayayaan in ay ka dhigaan sida in ganacsato laga iibiyey, isagoo ku eedeeyey in uu wejiyo badan isticmaalayo.
Waxa uu sidoo kale Daahir Amiin Jeesow sheegay xilligan in ummadda Soomaaliyeed aysan u baahnayn in wejiyo cusub loo isticmaalo, waxaana uu sheegay inay habboon tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya horey usoo maray iyo kuwa hadda ku jira in sharafta xildhibaanada kale ay dhooraan. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah xildhibaano si weyn ugu mashquulsan sidii meel loogu ogaan lahaa deegaanka Ceel Cali dhagaxii laga soo helay ee qaaliga ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya siinka dheer duleedka magaalada Muqdisho ciidamadeeda ay ku qabteen, waxaana dhagaxan xildhibaano ka soo jeeda deegaankaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay sheegeen in looga baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya dhagaxaasi inay ku wareejiso dadka deegaan ahaan ka soo jeeda goobta laga helay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.